Hebel maxaa loo xidhay iyo heblaayo maxaa loo xidhay midna maaha. Qofkii dembila waa la xidhayaa, kii aan dembi lahayna in xorriyadiisa ilaabaa loo baahan yahay. Qolada Arab maalin dhaweyto caaqil ka hadlay, sida wanaagsan ay ugu jawaabeen, annagoo yaabanoo dhegaba channel leegtan waxay maxaa odayga waalay iyo si wanaagsan ugu jawaabeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kuwaana. Qofkii qaldama ee qalad gala ee dowladda qalad ka gala, dee sharci baa qabanaya. Dowladduna waa inay maxkamadda geysaa, inay jeel station ku haysta iyo meel ku haysta maaha. Qofka in la qabto ee dembilaa maxkamad inay geysaa weeye. Hadduu kiisku ku caddaadana la xukumaa, waajibkiisa la mariya. Hadduu ku caddaan waayana xorriyaddiisa loo soo celiyaa. Halkan saaka waxaan ku qabanayaa kilib yar mahadnaqun baan ku qabanayaa hawshii aanu ka soo qabannay galbeedka iyo dacawole iyo halkaa guddidii baanu hayn halkaa arrintaa gashay. Marka Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, Ilaaha arrintaa noo fududeeyey, culayskay lahayd ba noo fududeeyey, noo dhammaystiray ee nagu dhib yareeyey. Ilahay baanu mahadnaqaynaa, Ilaahaasa mahadle. Ta labaad, waqti sii horreysay imka ilaa 4 bilood ka dambeysay ayaa madaxweynaha deegaanka ismaamulka Soomaaliyeed Mustafe Cagjar isagaa sabab u ahaa hawshaa inaanu gallo. Berigaasaan arrinta gobolka u soconay ayuu waniyo hawshaa culus baas jirtee, hawshaa bal haddaa wax ka qaban kartaan ka qabtaa. Tiibaa markaan Horgeysanay bay isku xilqaanay. 3 bilood baanu hawshaa ku jirray. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, ajar khayr laha uga qoree. Suldaanka la Suldaan Cabdiraxmaan Good ayaa abaabulkeeda iyo isku doondoonkeeda ka qayb qaatay. 3 bilood bay nagu qaatay. Waanu isleena Isaaq baan markaa wada baahi doonnay, Arab mooyaane toddobadii kale Isaaq ayaan isku baahi doonnay. Waanu isellay, waxaanu la hadlay dowlad deegaankii, waanu soo soconnaba. Markaa iyaguna way noo fududeeyeen maca baabuurtayadii iyo gelitaankiiba way noo dhib yareeyeen. Aad iyo aad baan markaa ugu mahadnaqayaa madaxweynaha ismaamulka Soomaaliyeed. Hawshaa haddaanu ku dhiiran aanu maanta markaa ergada noogu dirin may qabsoonteen. Sababtana sagaal waa ugu mahadnaqaynaa. Sidii dambe markii dambe hogaamintii aynu hogaamiyeen iyo hawshiisa ay u qabteenna aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina aad baan ugu mahadnaqayaa. Isagana qayb weyn buu ka qaatay, isagaana aanbabixiyey sidii ogaalka ahayd ee xilkaska ahayd uu noogu ogaa halkaa aanu noogu ilaabin inuu intaa no ogaa uu nala socdayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dowlad degaankuna aad bay ugu soo mahadnaqaysay oo waxbuu nala qabto, la'aantii waxba maanaan qaban karin bay yidhaaheen. Intaana waan uga gudbinayaa. Qoladii hawshii kale markaan soo dhammayno in tignika ahaana ayaan 10 guddi ah, 5 Ogaadeena iyo 5 Isaaqa ayaan ku reebnaan, wixii tignik ahaana soo dhammeeya. Halkii go'aankii aan ridnay meelihii la kala xadaynayey iyo maanta dibudejintii dadka dib loo dejinayey, nimankiina waanu kala war qaadanno, hawshii way soo dhammeeyeen, maantaanu soo baxaynaa bay yidhaaheen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hawshaa dheeriga ay qaateen aanu kaga tagna, iyagana mahadnaq bay leeyihin. Qolada Arab maalin dhaweyto caaqil ka hadlay, sida wanaagsan ay ugu jawaabeen, annagoo yaabanoo dhegaba channel leegtan waxay maxaa odayga waalay iyo si wanaagsan ugu jawaabeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kuwaana sidaa ugu jawaabteen, waayo nabaddu in la adkeeyaabay u baahantay. Sida jirtana bilaayo wal oo dhacdaa cid bay u samaysaa, suuq u samaysaa. Waayo bilaayo maxaa tartaa baa layidhi. Waxaan taraa nin meel la'aa ayuun baan meel u sameeyaa.
Ninkaa meeshaa u samaysaa nabaddu waa ku dhib. Meeshii ay bilaayadu u samaysay baa ka soo awdmaysa, dhib bay ku tahayoo dee taa u samaysun buu u muuqataa. Marka taana way dhacdaa, laakiinse si wanaagsan in laysku ogaada baa wanaagsan, oo odayaasha nabadda u guntada ee nabaddoonka ah inay wixii nabaddooda burburinaya meel uga soo horjeestaanba aad iyo aad u wanaagsan. Si wanaagsan bay yeeleen qolada Arab. Afar imaka anagu 4 bilood bay qaadanaysaa intaa hawshaanu ku jiray. Noqodkan dambe dhowr iyo 40 habeen baanu ku jiray. Howlo badan ayaan jilibka u dhignay. Dad kala diday, dowlad iyo Arabkii oo kala diday oo is-aaminka ka dhintay meesha, oo sanad show kolba weji ay isku mari waayeen uu soo dhex maray baan tagnay. Aad iyo aad bay uga dardaar wabeen qolada dowladdu: war nimankii Arab niman ah waxba idiga qabsoomayaan maaha, intaa wax walow tanaasil baan war Arab annakaa qabanayna. Ilaahay wuu noo dhib yaraya. Dabeed waxaan waxay yeeshaan Arab annagaa ka soconnee 15 noo ogaadoon reer Isaaq ku jirin noo soo xula. 15-kii reer Isaaq ku jirin bay noo keeneen. Arrintii baan wada gallay, si wanaagsan ayaa Ilaahay noogu soo dhameeyey. Ilaahayna inuu sii adkeeya baanu ka rajaynaynaa, ayaan Ilaahay u baryaynaa. Arab waxaa la odhan jiray berigii hore Arab talaxumaa lagula noolyahay, maanta tala wanaagsanaan baa lagula noolyahay. Si wanaagsan ay noogu dhiibteen arrintoodii, kalsooni noo siiyeen, Isaaq siiyeen. Hawshii ay maanta kii si qaldan u waday inay si wanaagsan ugu jawaabeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad. Ilaahay nabadda ha idoo adkeeyo dhammaanteenba, roobkana Ilaahay abaartana ha inaga soo jabiyo, bisha Ramadaanna khayrkeeda Allah ina siiyo, Ilaahay khayrkeeda hana siiyo. Waxaan leeyahay Soomalilandna, waxaan leeyahay oon kaga tegayaa oo dardaarana, waa Ramadaan, wax kaloo is odhan mayno, nabadgelyada aynu ilaashanno. Nimcaynu ku jiraa, waynu wanaagsannay. Hadallo badanoo duulduulo baan maqlayo dhexdeenna, war aynu is ilaashanno oo dowladda yaree maanta layna cindiraafa curdunka ah ee weliba saadaasha wanaagsan iyo warbixinta wanaagsan ee adduunkoo dham ina hadalhayo, waxaan leeyahay aynu ilaashanno. Waxa gudaheenna iyo yootanka aynu iska ilaalino. Siiba dhaqanku ha ilaaliyaan, dhaqanku ha ilaaliyaan. Yaan innaga dhaqanka aan waxba laynaga saarin. Dadka aynu isku keenno, aynu gacanta isku qabanno. Qofkii qaldama ee qalad gala ee dowladda qalad ka gala, dee sharci baa qabanaya. Dowladduna waa inay maxkamadda geysaa, inay jeel station ku haysta iyo meel ku haysta maaha. Qofka in la qabto ee dambilaa maxkamad inay geysaa weeye. Hadduu kiisku ku caddaadana la xukumaa, waajibkiisa la mariya. Hadduu ku caddaan waayana xorriyaddiisa loo soo celiyaa. Hebel maxaa loo xidhay iyo heblaayo maxaa loo xidhay midna maaha. Qofkii dembila waa la xidhayaa, kii aan dembi lahayna in xorriyaddiisa ilaabaa loo baahan yahay. Sidaasaan dowladdana kula talinaya. Horta Soomaalida waxaa taa sixin wuxuu sheeg sixir ka daran. Markaa horena nabadun baanu doonayn. Ilaaha miciin diinadkan uu noo aqbalo, waxba may dhicin. Taa iminkaan soo gunaadnay ee gacmaha isku saaray sidii bay u taagna, wax damba may dhicin. Tan dambana aad iyo aad bay noogu mahadnaqayeenoo qofku haddii ay dhibi ku dhacdo sas buu qaadaa, ka wanaagga u wadiyo ka xumaanta waa diyaargaroo, waa cid la diyaargaroo difaaca la gashin buu daydayayahay. Nabaddu dadku wuxuu badan yahay wax difaaca la galo inay helaan, laakiinse nabadda looma dhega nugla marka hore. Dadkuna dad yaryar buu badan yahay. Marka Ilaahay tii hore uu nagu guuley, tanna wuu nagu guuleeyey. Waa naloo mahadnaqayaa, waa naloo hambalyaynayaa. Ilaahayna ajar baanu kaga sugaynaa, cidna waxa kagamaanaan doonayn. Dadkayagii iyo dhibaatada aan maanta iyo dhibta timi, dagaalkii ku dhacay waxa kaga dhib badnaa sanadkaa dad faran ku jiray ahaay. Sanadkaa iyo dhowrkaa bilood dad faran ku jiro waagii baryo caawa laydin gelaya taaganu bay ahaayeen, digaday noqdeen. Dhimashadii ku dhacday waxa kaga xumayd dhibta sanadkaa soo martay. Marka aad iyo aad baanu qoladaa u hambalyaynayaa.
Sixirka daran baa markii hore nabadun baanu doonayn, iminkana nabaddii baanu doonaynaa. Gacmahaanu isu soo saarra, waa isu soo saamaxnay, raalli baanu ku kala nimi. Dadka ay deegaanka yihiina gabcahaan isku saarro, wada noolaada baanu. Marka waxaan qabaa inaan dee runtuun baa imanaysaa. Runta ma garatay? Beentu way duushaa, runtuna way dambaysaa. Runtun baa rasmiya, runtii baa la ogaado. Wax xumaanay inaanaan kugu jeedin ee aanu wadnay u nabadgelya taan imika wadnay, markaa horena aanu wadnay ayuun baa la ogaado. Wax meel wanaagsan baanu soo dhignay imika.